Alxamdulilah, maanta oo Jimco ahayd, waxaan filayaa taariikhduna ay ku aadan tahay 15-ka bisha May 2020. Waa maalin aan isleeyahay taariikh bay ku leedahay Soomaalida. Markaan dib u noqono 77 sano ka hor, 1943-dii maanta oo kale, maalintii dhallinyaradii SYL ay ku dhawaaqeen aasaaskooda, ay bilaabeen halgankaas. Aan filayo qof kastoo Soomaaliya inuu garanayo dhallinyaradaasi macnaha ay ku fadhiyeen iyo waxa ay xilligaas bilaabeen waxa uu ahaa, iyadoo aan garanayno waxyaalaha maanta la haysto ee aaladda ama fududaynaysa ama adduunku siduu isugu xidhanya uuna isugu xidhnayn. Haddana dhallinyaradaas, iyadoo xilligaas waddanka uu gumaysi ku jiray, halganka ay bilaabeen oo ay ka midho dhaliyeen ilaa iyo ay gaadho 1960-kii Soomaaliya loo ogolaado inay helaan xorriyaddoodii, gaar ahaan labadii gobol ee markaas Talyaaniga Ingiriisku ay kala gumaysan jireen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan u sheego inay gartaan mar walba doorka ay leeyihiin, sababtoo dhallinyaradu waa xoogga shacabku uu leeyahay. Dhallinyaradu waa dadka ka turjuma dareenka dadka. Dhallinyaradu waa dadka waa maskaxda hagitaanka waddanka iskale markaas, sababtoo ah dhalinyara ayaa mujtamac iyo ummad badbaadisa. Qofka odaygaa ama dadka markay duqoobaan ama ay sii yaryar yihiin, waxaa laga yaabaa inay sida la raba inay wax u qaban karayn. Taa waxaan rabaa inaan marka hore u hambaliyeeyo oon u tacsiyeeyo, iyagoo hadda aan leeyahay ree aakhiraad bay yihiin dhalinyaradii SYL ee xilligaas usoo halgantay ee qalinka ku halgantay sidii Soomaaliya xorriyaddeeda ku qaadan lahayd. Inaan haddana baraarujiyo oon u sheego dhalinyarada maanta joogtaay, innagoo garanayna xaaladdan soo maray iyo dhibaatadana haysata iyo mushkiladda waddanka uu soo maray iyo suu ahaa, inay maanta dadka iyagu noqdaan dadkii wacyi gelin lahaa ee baraarujin lahaa ee dariiqa saxda u sheegi lahaa ee kala shaqeyn lahaa ee xusi lahaa waddankan maanta sida loo soo maray ee dhiigga kusoo daatay, inay dhalinyaro badani naftooda usoo hortay dowladnimadooda iyo qarannimada siduu ku heli lahaa. Maantana loo baahan yahay sii jiritaanka iyo adkeynteeda inaan u baahannahay in dhalinyaradu maanta joogta ay ka qaadato doorka ay leedahay. Waan hambalyeynayaa maalinta 15-ka May 77 sano kabacdi. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa hadda joogana in dhalinyaradaasi caqligii saliimka ay ku fakerayeen ay ku fakeraan.